Boqolaal shacab ah, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ugu weyn yahay madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si wada jir ah maanta halkan salaada ciidda ku wada tukaday, waana masjidka Isbaheysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Boqolaal shacab ah ayaa soo buux dhaafiyey masjidka oo ah masjidka ugu weyn ama masjidka labaad ugu weyn ee ku yaala magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah shacabka iyo mas-uuliyiinta halkan ku tukaday salaada ciidulfidriga ayaa la hadlay warbaahinta Daljir.
Wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wa aalihi wasaxbi ajmaciin. Ugu horreyn waxay mahadooda ila sugnaatay Allah subxaana wa tacaala oo inoo suurtageliyey inaan iskugu imaano halkan, sidoo kale si nabada oo caafimaad ku jira inoogu soo dhameeyey bishaan barakeysana Ramadaan. Waxaan kasoo ciidaysay degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Suuqbacaad. Wallaahi waxaa fariin oo diraa, waxaan halkan fariin uga diraa dhammaan ciidamada qalabka sida ku sugan furmaha hore dagaalka inay dagaalka halkooda kasii wadaan, siina xoojiyaan dagaalka ay kula jiraan kooxda argagixisada. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu hambalyayaa bilaabashada bishaan oo ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan inta salaamayaa dhammaan muslimiinta ku nool dunida caalamkeeda. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan inta ka salaamayaa hooyaday Mar Cabdicasiis Siido iyo aabbahay Muuse Macalin Maxamuud iyo eedooyinka iyo adeerada iyo abaryaasha iyo abtiyaasheeda. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Dhammaan muslimiinta o dhan waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Waxaa si qaas u salaamayaa boqoradda keliya dunida ugu jeclahay. Ugu badnaan way daawanaysaa iyadan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum khayr. Sidoo kale waxaan farxadda ciidda la qaybsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan garab istaag aan u muujino, maadaama aan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, ciidamada furimaha ku jiro ee dagaalka, maxaan ku yidhahdaa, hogaaminaya. Halkaan idinka salaamaynaa. Haddii aynu nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, waa idin garab taaganahay hil iyo hooba. Waxaan rajeynaa marka, maxaan ku yidhahdaa, in aad cadowga iyo khawaariijta aad, maxaan ku yidhahdaa, aad ka guulaysataan insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Si kastaba ha noqotee, maanta oo ah maalinta koowaad ciidulfidriga ayaa ah maalin si weyn laiskugu khilaafsan yahay, iyadoo qaar ka mid dalalka Islaamka iyo qaar ka mid gobollada dalka aan laga ciidin. Maxamed Axmed Maxamuud, Daljir, Muqdisho.